Iyadoo suuqa xoolaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe horey loogu asteeyey in lagu kala iibsado xoolaha maalinta Isniinta isbuucii, islamarkaana ay ganacsatada xoolaha ee magaalooyinka Muqdisho, Jowhar iyo Balcad ay u soo iib doontaan, halka xoololeydana ay keenaan xoolaha, ayaa maanta guddoomiyaha degmada Balcad Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole waxa uu ku dhawaaqay in maalinta Isniinta ah ay kaafi karin baahiyaha bulshada ku dhaqan degmada Balcad, islamarkaana laga bilaabo maanta lagu soo kordhiyey maalinta Khamiista ah in lagu kala iibsado xoolaha. Waxaana uu yidhi isagoo ka hadlay arrinkaasi:
Waxaan ogaanay in suuqaanu uu muhim yahay, sitimaankina uu hal maalin yahay. Marka waxaan u soconnay oon rabaa inaan ugu baaqo weliba suuqleyda geela gado suuqaan horta in maalinta Khamiista ay ma aan haddana suuq kala naqato oo ganacsiga la soo celiyo sida hadda loo imaahayo xoolaha loogu gado, weliba geelka nimanka gada ay geela halkan keenaan.
Wasiirka xoganka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamuud Xuseen Gudbaaye, oo ah shakhsigii horey u asteeyey maalinta Isniinta ah oo goobjoog ah maanta ah, ayaa isna ka hadlay dareenkiisa.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah aniga. Waxaan u malayhaa aas-aasihii suuqan inaa ahay. Suuqan Isniin anaa aas-aasay. Maantana waxaa farxad ii ah guddoomiyaha degmadan Ismaan Xaadoole oo maalinta Khamiista inay suuqtaa ku dhawaaqay oo lamaad, maalinta lamaad uu ku dhawaaqay. Farxad ii taana ka qayb galo.
Dhanka kale waxaa deeq daawo ah ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Balcad Ismaan Xaadoole wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Cali, kaasoo sheegay inuu wakiil uga yahay guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran.
Daawada oo ka kooban 38-daas kartoon oo ah faleembooyinka, cusbada, sokorta, gooryaanka iyo daawada kaloo jadeecada oo ilmaha carruurta ku dhacdo. Ama bacda daalika, markaan daawada waxaan guddoonsiin doonay gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Balcad Cismaan, Mudane Cismaan Maxamed Cismaan Xaadale.
Ugu dambeyntiina waxaa ka mahadceliyey daawadaasi guddoomiyaha degmada Balcad Ismaan Xaadoole.
Daawo ka kooban ilaa 38 kartoon oo daawo ah oo xiliyadan daawooyinkii dadka u baahnaayeen degmada ku nool ah waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo iyadan uga mahad celinaynaa, sida wasiirku sheegay, ummadihii Soomaaliyeed ee ayagu jeebkooda ka soo aruuriyey dadkan inay taakuleeyaan, ayaguna waa u mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.